Shamuuri hadda wuxuu iska soo jarabaa, anu waa la raasahooya. Yaa ku raasaa Shamuuriyow? Adilee meesha tegey, cid macnaha ku goobayda male, cid dacwo ku haysata male, walaalle. Qolooyinkeenan Shabeelle oo laxanka wata Shamuuri qaab kale wax ugu raadiyaan, laakiin waa la raasanaa, waa adabdar. Annagu dadka danyartaa iyo dadka masaakiinta ma raasano, waxay naga galabsadeenna male. Intay markhaati furayaan, maxkamad cadaaladaha meeshaa ka jirta, dadkuna maxkamadaasi ku kala baxayaan. Waxaan arkayay Daahir Calasow, horta waa nin aad guuldarrada u necab. Markuu arkay kiiskan meeshu u socdo oo kolkolaalgareeyey, waa isdaad raaciye. Isdaad raacin mataqaan inuu qaybta kale problem ka abuuro oo uu uga dhigo xoog iyo laaluush in maartaqaana kiiskaas uu ku dhammaaday. Annagoo Habargidir ah, shalay Habargidir maada ahayn miya? Dhasha bur, dhasha bur, dhasha bur inta soo yidhi, annagoo Habargidir ah miya? Annaga shiiqaala shalay markaa qayladhaabaydi oo aad dharka bitaydi oo aasqaaweydi gumaarka dhaloo buura bannaanka soo dhigaydi, walaal macaane, miyaadan Habargidir ahayn? Saaka markay maxkamaddii soo kuurido, cabtoy la keenay oo maxkamaddii dhinaca u dhaqaaqi diiday oo baasha dirgax dhihi diiday, maad Habargidir noqoto, walaal? Yes, you are not Habargidir today, Habargidir noqoto. Adeer macaane, hasku hayadaad raacin dee. Annagu waxaa taha waa ku naqaanaa, hasku hasukaaya qiirayn. Annagu gows isku reexana la yidhaha, qofkaa maalin aragnana waa aragnay, bartaasaa taagnaanay. Ama isdaad raaci ama qiyaali shid ama noo camir ama hees ama dhuuqdhuuq halgusi, whatever. Shiiqaal annaga waxba nagaba galabsan. Annaga reer Xaaji Saleebaan shiiqaal waxba kamaana halayn. Dad family ah oo isqabay oo qoys ahaa ayaa dhibaata ka dhex dhacday. Dhibkii ka dhex dhacana labada qoys ayaa arrintaasu ka dhexaydaa. Maxkamadda gobolka Banaadirana xalinaysa. Shiiqaalay annaga Habargidira. War waxaas waa dullinimo, war waxaas waa dad isku dir, war waxaas waa isqunaasnimo. Ha laga fogaado, ha laga fogaado. Adeer macaan, annaga isuba kaayadaad raaci kartid. Hello, we know you ma, we know you very well. Fiyuuska maalmahaaga yarkaa maqaayadda adiga, you are professional ku qisana, nin professional ah oo yaqaana fiyuuskiisa meesha uu ka soo galayaata, taa ma kugu ceebinayo. Isdaad raaci, haba dhinac u dhaqaaq. Fiyuuska dhinaca hadduu ka istaagay, dhinac kale isku daad raaci. Ha gabadhaa lasoo leefleef waa timid gabadha, xaba laguma dhihin, wax dhala lagu carcarbiye. Hay ha aniga waxba geesi sara dhacallaa waaridka weligay qofka geesisa warrinkaas waa geesi, aniga waa iga geesisaya. Anigu waxaan awoodi waayey inaan idhaahdo walaashay biilkiiyaa lagu diiday, biilkeediyaa la sii diiday, gabadha walaashay biilkeeda hala siiyey. Aduguna waxaaba taagan tahaba. War waa iga geesisaya Daahir Calasow aniga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkan waaba ninka kaliya oo iga badiyaba ani. Yah, ma awoodo aniga waxyaalaha hodar samaynayo, runtaa wanaagsan ma awoodo. Macnaha damiirkayga iyo dadnimadeeda ima sii karto. Masar Daahir waxyaalaha uu ku kacayo, I can't do it, ma samayn kara aniga. Leefleefa ah waxba laguma dhibin uu yidhi, waa waxyaalaha lagu taataabtay, anana shafqabow kaa dhigaaye imas kula waxba kama jiraan. Shafqabow ka dhigaa telefoonkeeda maantaasaa ugu dambayday, ma telefoon ka qabaaba dambe. Fiiska yarkaa iyo maqaayadda qolka shanta ku gaarayo iska rabaa. Dhac xoogaa yaroo libaxyaha xagga gac lagu siiyey gabadhi, xuf 30% gaaf jeeb damba. Haye, isma dhaafno yaa jababay. Wabilaahi towfiiq, wabilaahi towfiiq. Maalintaasaa iskugu dambeyday. Waxaa la rabaa marka aniga qaababkaasoo kale uma dhaqmi karo, walaalayaalo, aniga qaabkaasoo kale uma dhaqmi karo, igamana suurtowdo. Dhibka ha la yareeyo, waxyaalaha qaladaadka dad family aad dhibaata kala gaartay, dadka fiyuuska ku goobanaya, ku dhex cararaya, ku dhex milmaya. Dad baa qorax taaganoo dhididaya, kuwa cabsanoo xitaa lagu camiranaya arkaydi waa dhididayeen, waa dhididayeen, qandhahaydi meeshay taagtaagnaayeen kuwa markhaatiyaasha. Bal iska dhaaf ninkii maxkamad saarna. Jeesjeeska iyo qofku markuu calooshil cayaar yahay micnaha wax badan ma fahmi karo. Ninkii xaalad adag soo maraa dareemi karaa. Qofkana maalinta ay ku xuntaha laguma degdegto. Qof dembiga kaa dhici karaa, bini aadanaana gebigana qalad naga dhici karaa, qof walbaa dhibaata ku dhici kartaa. Laakiin qofka in lagu degdegto, nin familkiisii iyo naagtiisii cunugiisii dilay, inaad micnaha fiyuus ka raadisid, ku degdegatid, problem ku abuuridid, shacab ku kicidid, wax micnaha waa xaasidnimo, isqunaasnimo, dullinimo. Nin runta aan ka hadalno, Wallaahi bilaahi tallaahi inaysan qabiil u hadal iga ahayn, laakiin realitygu wuxuu yahay qofka bini'aadamkaa haddaadan u jeed inuu dhib ku jiro oo gacantiisa midig gooyey, inaad ku sii camratidood, views ku goobatidood, problem ku raadisidood, maantoo iska daba, wax macnaha ku dhex jira male, wax macnaa oo ku dhex jira male. Gabadha hadda walaashayow dhibaatadu gaartay oo hayaad haddaan iraa views ku raadinayo, ninkii hadda kahor ninkii oo soo helay, dad ciyaal Nairobi iska jooga $20 la siinayaan keeni karaa, daaqadda iska soo fuulayaan, waxay leeyihiin day rabaan, aniga waa ninka soo qaxay, you know me aa lagu leeyahay, ha aniga waaye hadda ka horran qar waxaasoo kale views aan ku raadi karaa, laxanaan ku abuur.